Guul ha filan ilaa ganacsatada geeshka laga reebo ama shalay go'aamadii qaldamee guuldarrada keenay. Guul ha filan ilaa gaal shiraha taliya loo geeyo. Guul ha filan intii labagedlaha garab la moodayo. Guul ha filan intuu guuto wado shalay mid soo goostay. Guul ha filan intii dana guracan jiidda laga goobi. Guul ha filan intuu yahay guddoon jaahilkaad garato. Guul ha filan intii laba guruub la isku gaadgaadi oo ay siyaasada dhexgelin geedigii nabadda. Guul ha filan intii gulufku yahay golodalxiisaadka ama goob.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xaalad degdeg la gelin doono dalka, weerar toosan lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen, dhimashada iyo dhaawaca iyo halka la kala maraya hadda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa saanada military iyo ciidanka ugu tiro badnaa oo markaasi laga qoranayo magaalooyinka waaweyn ee markaasi Ceel Afweyn iyo magaala duleedka magaalada Hargeysa, ciidamada ugu tiro badnaa ee Somaliland qoraysa. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo markaasi weli hanjabaadoodii wada iyo saanada military iyo ciidanka ee gaaray jiidaha hore oo aad markaas u kordhay. Waxaan soo qaadan doonaa dagaaladii markaasi ka jiray dhanka iyo meesha la yiraahdo Suudaan oo ilaa iyo hadda ay taagan yihiin oo markaa xiisadda ay kasii darayso, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargareey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in xaalad degdeg la gelin doono dalka Soomaaliya, weliba dagaal markaasi lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu amray inuu 25,000 oo ciidan ah inuu diyaariyo si loo soo afjaro kooxdan. Waxaa la sheegay in markaasi guluf weyn lagu qaadi doono kooxda, maadaama Turkiga ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka gaabiyeen inay markaasi duqeynta ay ka geystaan deegaanadii loo baahnaa. Turkiga ayaana dhowr mar ka marmarsamooday inay markaasi saanada military ee wax lagu duqeyn lahaa aysan haysanin, taasoo muujinayso inay Turkiga diidan yihiin in wasiirkii xilka laga qaaday ee wasiir TikTok, ayagoo sheegay ninkaas uu ahaa saaxiibkooda ama isku xirka Turkiga iyo Soomaaliya, luqadda Turkigana oo aad u yaqaan ninkaasi, inay markaas ku kalsoonaayeen ayaga dhankooda. Laakiin waa sida ayaga dantooda u arkeen. Laakiin dhanka federaalka iyo meelaha kaleba dadku waxay eedeynayeen in ninkaasi markaasi ciidanka haystay inuusan wax badan ama militariga ama wasiir gaashaandhigga ahaa inuusan wax badan u qabanin ciidamada Soomaaliyeed. Marka hadda xaaladdu way kasii daraysaa. Warbaahinta ayaa markaas la dhex maraysa in Turkiga laga markaasi laga quustay inuu si toosa markaas u taageero muddooyinka lasoo dhaafay. Midda kale, dowladda Mareykanka iyaduna ka cagjiidayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku guuleysto doorasho qof cod ah, ayaduna markaasi duqeymihii ayay ka gaabisaa laleeyahay. Xaaladda marka halkaas ka jirto ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay isku tashid go'aan ah ay qaadan doonaan shacabka iyo ciidamada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan madaxweynaha, inay jidda hore la wada tegi doono, guluf colaadeed oo aad u weyn oo hal maran la qaadi doono, dagaal saf ballaaran oo markaas shacabkuna ka qayb qaadanayaan, ciidamaduna ka qayb qaadan la qaadi doono, ciddii markaasi an hor istaagtan ayay markaas xaaqi doonaan. Arrin weyn oo halis ah oo markaas kooxda Shabaab halis ku ah ayaa soo socoto. Dagaalkii ugu weynaa ayayna dowladda diyaarinaysaa. Ma garan karno meesha ah hadda uu ka bilaaban doono. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa iyaguna go'aan ku gaaray in kooxdan la iska safeeyo, deegaanadooda laga saaro, maalin walba inaysan dhibano u ahaan karin. Muddo 17 sana ka badan ay dhibano u yihiin kooxda Shabaab. Hadda waxay go'aan ku gaareen in ayaguna markaasi hub ka qaataan, jiidaha hore tagaan, nin walbana qabiil ka soo abaabulo, si toosana dagaalka loo galo. Marka arrintaasina waxa waye Soomaaliya ka jirtaa. Wixii kasoo kordho diyaargarowgaasi waan soo gudbi doonaa. Dhan kale, Somaliland ciidamadii ugu tiro badnaa ayay qoranaysaa. Waxaa la arkaya kumanaan kun oo shacab ah oo weliba dhalinyaro iyo dad xoogaa dhexaad isugu jiro oo kusii qulqulaya xeryaha ciidamada laga qorto. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in Somaliland ay dhegta isugu sheegtay in duulaan lagu soo yahay dhulkooda, qayb kamid a dowladda Soomaaliya qabsatay, in isbedel weyn oo dhacay safarka Xamse Cabdi Barre wixii ka dambeeyey, haddana loo baahan yahay ciidan ku filan oo markaas qaban karo ilaa yoocada. SSC Khaatumo weerar ayaa lagu soo yahay. Waxaa kaloo jirto in ciidamada ugu tirada badnaa la keenay Qorlugud iyo Boqorarkeyn ilaa meesha loo yaqaano Og ilaa iyo dhanka iyo Dibqarax oo dagaalo ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, oo haddana waxaa leeyahay diyaargarow weyn oo ka jiro. Ayadana ciidamada ugu tira badnaa ayaa la keenay oo halkaasi dagaal culus ayaa kasoo socdo. SSC Khaatumo dhankeeda way diyaargaroobaysaa, ciidamo tiro badan ayay xuduudka geysay, ayadoo markaasi ka hortagayso ficilada ay sheegtay inay kasoo wajahayeen dhanka iyo Somaliland. Marka xaalad isdiidan oo weyn ayaa ka socoto Og, meesha ugu weyn ee taliska waaye. Ciidamo ugu tira badnaa iyo taangiyo culculus ayaa la geeyey habeen hore, taasoo loogu talagalay in weerarka markii la qaado dagaal saf ballaaran ah in lagu qaado SSC Khaatumo, dhulkoodana dib markaasi loo qabsado, sida ay markaasi qorsheeyeen Somaliland. Xaaladaasi wixii kasoo kordho iyo diyaargarowgaas dagaal ee markaasi aadka u weyn ee aaggaasi ka socdo, mar walba halkan isha ku haya, waa idiin soo gudbi doonaa. Saanada military ay soo bandhigayso Somaliland iyo hanjabaadda ay kasoo dirayso xuduudka labada dal, xuduudka aan dhahay labada dhinac oo markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa markaasi soo gudbi doonaa. Marka laba dal haddaan raalli ahaado, waa laba dal mee, waa hal dal. Ee labada dal waxaan rabay Ethiopia arrinteeda inaan gale. Marka arrintaas kale haddaan aadno Ethiopia iyo Eritrea, waxa waye xaaladoodii ayaa markaasi qasan.
Waxaana la isku hanjabayaa weli in siyaasad ama xiisad dagaal oo aada u weyn oo markaasi la doonayo in markaa xaaladdu ay inta iska sii bedesho. Sababtu waxay tahay Eritreyana saanad military ciidan ay keentay, Ethiopiana saanad military ciidan ay keentay, difaaca la isugu jiraa 10 kilomitr waxaan dhammayn ay difaacyadu markaasi ay u dhexeyso, waana cabsi la kala cabsanaya. Eritrea ma doonaysa inay xabad bilowdo, Ethiopiana ma doonaysa inay bilowdo. Marka yaa bilaabaya waa dagaalka. Saxaafadda waxaa karkarinayo, aada u qaylinayo nimanka Itoobiyaanka ah. Nimankana saanada military iyo katalaabida xadka iyo waxyaabahaas ayaguna ay karkarinayaan. Marka labada dhinac waa isku maqan yihiin. Geesinimo markii la yidhahdo, Eritreanka geesan oo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan aad u weyn yihiin, laakiin nimankan kale ee Itoobiyaanka cabsi weyna ku jirto oo waa ka muuqataa inaysan dagaal ku degdegi karin. Hadda haddii Abiy Axmed dagaal ku qaado Eritreyana, jabka ugu weynaa taariikhda ayuu markaas kasoo raaci doonta halkaasi, maadaama dadka siyaasiyiintu inta badan ay ogyihiin in Etoobiya hadda aysan dagaal awood u lahayn, iska badaa Eritrea oo markaasi ciidamo tiro badan diyaarsatay, Soomaaliya xataa inaysan iska celi karin Etoobiya xilligan lagu jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaan jawaabtaas la isku dirayo. Dhanka iyo Suudaan haddaa aadno, Suudaan waxaa ka taagan arrin aad u weyn oo markaasi la leeyahay dowladda Suudaan dagaal ayay la gelaysaa Dacmu Sariic. Dacmu Sariicna waxaa soo hubay Imaaraadka Carabta, dib ay usoo laba kaclayeen dagaal ayayna rabaan in markaas ku qaadan magaalada Khartuum oo muddo hadda 2 isbuuc laga jooga laga saaray. Hadda ayay rabaan inay dib markaas dagaal usoo qaadaan. Xaalad marka dagaalo culus ka socda gobolada dhanka waqooyi oo markaas isku dayaan inay mar walba kasoo galaan, maxaa leeyahay, dhanka koonfureedba inay kasoo galaan dhowr jiho soo weeraraan Khartuum ayay doonayaan. Inkastoo Cabdifatax Alburhaan iyo ciidamadiisa difaac adag ay ka galeen, haddana ay doonayaan in ayagu markaas la bacsado. Xaaladda marka halkaas ka taagan waa mid aad u weyn. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dowladda Turkiga waxay ku adkaysanaysaa in Soomaaliya ay caawin doonto, laakiin ayadu inay wax u meerisay rabtaa oo siyaasadda Soomaaliya inay gacanta ku hayso. Maraykanka wuxuu rabaa inuu asagana Soomaaliya caawiyo, laakiin wixii siyaasadda Soomaaliya inuu gacanta ay Soomaaliya isagoo ku hayo rabaa. Imaaraadka Carabta waxay rabaan inay Soomaaliya gacanta ku hayaan. Sacuudiga wuxuu rabaa inuu Soomaaliya gacanta ku hayo. Ingiriiska wuxuu rabaa inuu Soomaaliya gacanta ku hayo. Wadan kasta oo adduunka ka dhisan in Soomaaliya wuxuu asaga rabo laga yeelo, kadibna gacanta ay ku hayaan ay rabaan. Taas ayaana keenaysa jahwareerka siyaasadeed ee madaxda Soomaalida mar walba ku wareeraan xukunka ay markaas ay qabtaan. Waxaa dhibaatada keenaysaa saddex wadan ama afar wadan ama shan wadan aa saaxiib la tahay, 20 wadan iyo 30 wadan aa ku dhabar jebinayso. Taas ayaana keentay dagaalka hadda lagula jiro kooxda Shabaab wax curyaamay taasaa ka mid ah. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladdiisa ha ku tashto, go'aanka asaga uu gaaray ha qaato in markaas dagaal la galo kooxdaasi. Ganacsatada dadka fara badan ee hagaardaameynayo ee qabiilaadka meesha laga saaro. Qabiilaad fara badan iyo ganacsato waaweyn ayaa waxaan fangareynayo oona diidan in Soomaaliya la xoreeyo oo hal weji ay yeelato. Marka ganacsatadaas waxay la shaqaystaan Shabaabka, dhaqaalo badan ay ka helaan, kuwa badan oo qabiilaadka hoos jiro dhul iyo wax kala iibsadaanna way jiraan. Marka xaaladda halis ka soo wajahan meeshaasi, madaxweynaha Soomaaliya inuu intuu fikiro inta nadiifka qaato, inta aan markaas nadiifka ahayn uu ka tago ayaa fiican, ayagana weliba xabsi lagu guro si markaas hadhow loola xisaabtamo. Wixii kasoo koray barnaamijyadas halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu mudan waxaan leenahay fi amaanillah.